Berbera soo maa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka Berbera waxaa ka dhacay, waxaa xidhan baa laygu lahaa khilaafkan xisbiga Kulmiye maanta soo dhex galay. Ma garanayno dee xisbiga Kulmiye mid baanu naqin haddaanu u cudnayna waxa weeye waxaanu kolleyba kuma farxayno khilaafka Kulmiye, aad baanu uga xunnahay, laakiin jid nabadgelyo in loo maraabay ahayd furdaaminta khilaafka Kulmiye oo muddo badan soo dhitinayay. Tii saamayn waxay ku yeelatay magaalada Berbera oo meelaha ay saamaynta weyn ku yeelatay. Saaka waxaa lay sheegaya inay xidxidhan yihiin guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, xubno golaha deegaanka oo de aan sharciba u fasaxaynin in la xidho mar haddaanay fal maxaanku idhahaa gacanku hayna oo dee heer gaarsiisan aanu jirin, iyo dad kale oo aan waxba galabsan oo reer Berberaha. Sidaa daraaddeed horta waxa weeye khilaafkii waxaad moodaa inuu ku sii fidayo gobollada, saameynna uu ku yeelanayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaad mooddaa dhaga adayg badani inuu jiro oo aan loo faydan sidii loo xakamayn lahaa inaan khilaafka Kulmiye aanu ku fidin gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Uma aragno haddaanna xisbiyada Waddan iyo UCID in khilaafkan Kulmiye uu yahay mid ku koobnaanaya xisbiga maxaanku dhahaa talada ee Kulmiye, laakiinse wuxuu noqonayaa mid qarannimada Somaliland saameeya hadduu xawliga uu ku socdo maanta uu maxaanku dhahaa loo sii daayo majaraha. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu leenahay xisbiga xisbi keliya ayaanu naqin, xisbi afraadna uma hayno, dastuurka goob ugama hayno. Hadduu jiro mid kaloo jidka ku soo jira annagu garan mayno. Haddii xisbiga Kulmiye uu mid yahay, xisbiyada qaranna ay ahaayeen saddexdaa, annagu waxaanu leenahay khilaafkaa deg deg ha loo dhammeeyo. Haddaanu madaxweynaha xaggiisaanu tala soo jeedana waxaanu leenahay muddada daabkeeda adigaa haya, dabcinteeda adaa leh. Sidoo kale hoggaanka xisbiga Kulmiye waxaanu iyagana sidaas si lee ku boorinaynaa in khilaafkaa lagu soo afjaro waddada uu marayo. Anigu odhan maayo guurtii oo keliya ayaa xallilaysa, garashadu ta kaa dhalata bay fiicantay. Xisbiga Kulmiye ma garan karayo dee gooruu intaa kala tegey. Haddii ay taasi sii fido, ay taasi sii socotana, waxa weeye annagu axsaabta qaranka weerar badan baanu qabnaa in geed socodka dimuqraadiyadda Somaliland uu burburka Kulmiye noqonayo xuduuddii lagaga baxayey inuu noqonayo. Haddii uu sii socdo inaan axsaabteeda kalena werwarkeeda u hayaa si wada jira. Annaga waxaanu leenahay xisbiga khilaafkiisaasi maadaama halkaa uu sii socdo, magaalada Berberana waanu ka xunnahay wixii ka dhacay saaka, waana culays gaari doona magaalo walba. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay guddoomiyayaasha la xidhxidhayaana maaha xisbi kale, dowladda xidhxidhaysaana waa tii uu xisbigu dhalay. Marka waxaanu leenahay xukuumadda, haddii dee xisbigii waxaad xidhxidhaysa waa xisbigaagii, rabshaduna waxay saameynaysaa waa bulshadii ku dhaqnayd gobollada iyo degmooyinka. Xasiloonida dalka ayaa maanta ay saameyn ku yeelatay khilaafkii Kulmiye markay tallaabadu halkaa ka sii socoto. Dadka reer Berbera waxa ku dhacayna aad baan u cambaarayna, waanaanu ka soo jeednay.
Soo koobo hadalka oo arrimahan raba inaan ka hadlo. Kow waxa ka ah oo mudanun xadhigga xildhibaanada deegaanka Berbera ee iminka la sheegaya laleeyahay waa la xidhay. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad iyo aad u ah khalad iyo gef iyo meelka dhac u ah, waana mushkilad abuur mar anugu arkaa. Golaha deegaanku de waa golo shacbi weeyaan, golo siyaasadeedba maaha. Markaa xadhiggaa loo geystay iyo gefkaa ku dhacay waxa uu tilmaan u yahay dhacdhaca xukuumadda ka muuqanaya iyo turaanturooyinka. Waan cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, mana taageersanin. Waxaanu leenahay arrintaa dib ha looga noqdo, xildhibaanadaas xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, shaqadoodana ha loo madax banneeyo. Golo siyaasadeed maaha, rag siyaasadeed maaha, waa golo shacab weeyaan. Shir bay galeen, bilay danahoodaba ka shireen iyo kudaafadda sidii u guri lahaayeen. Miyaa loodhan karaa siyaasadda ka hadlay? Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u fool xun, waanaanu ka xunnahay, waanaan cambaaraynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.